Iyadoo muddooyinkii dambe uu socday dib u dhiska saldhigga dhexe ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, laguna soo kordhiyey xafiisyo cusub, ayaa maanta si rasmiya xarigga looga jaray. Waxaana ka qaybgalay munaasabadii xaragjarka gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xubno ka tirsan maamulkiisa degmada, ururada bulshada rayidka, saraakiil ka socday militariga iyo sidoo kale kuwa booliiska degmadan Baardheere. Saraakiisha taliska booliiska degmada Baardheere iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa sheegay in dhammaan mashaariicda horumarineed ee degmada laga fulinayo ay ilaashanayaan, islamarkaana waxtar u leeyihiin.
Meeshaan sharafta badan oo lagu daafurhayo ama lagu xarigjarhayo saldhiggii degmada Baardheere oo muddo soo socday dhismihiisu. Sidoo kale waxaa maanta sharaf weyn noo ah, qaymo weyn noo ah, aadaan uga faraxsannahay saldhiggii Baardheere oo muhiimad u ah ama halbowlo u ah degmadan Baardheere oo maanta la xarig furay ama la xarig jaray markuu soo socday muddo. Baahi weyn aan u qabnay runtii, baahida aan u qabnayna maanta mustaqbalkanaga aan isleenahay aad iyo aad baan macnaha horumar u gaarnay, aad iyo aad baan u sharaftay macnaha sharafta ay maanta aan ka gaarnay ama dhismahaasu waxtarkiisa ama tayadiisa ay u tahay mid muhiim ah habowlihii Baardheerana. Waxaan sidoo kale u mahad celinhayaa hay-adihii noo keenay iyo qoladii ku shaqa lahayd iyo dhammaan bulshada reer Baardheere oo u horeeyo gudoomiyaha degmada oo isku taxallujiyey ama geed dheer iyo geed gabanba u furay in ay ka hirgasho saldhiggan aad u sharafta badan in laga dhiso degmada Baardheere. Dhammaan maamulka o dhan iyo wax alla wixii meesha isugu yihiin baan wada salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay annaga maanta hawshanada iyo hamiganagii wuu noo hirgelay haddana waxaan
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin ala amri dunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran, allihii annagoon ahayna haysiiyey, haddana naga dhigay dad muslimiin ah, nimcooyinka faraha badan oon carabka lala gaarin nagu bannaystay, waa nimcatu lamni wa nimcatu liimaan. Allihii nagu bannaystay baan mar walba u mahad celinaynaa, haddana nagu kulmiyey makaankan sharafta badan oo saaka aad wada arkaysaan. Allihii nagu kulmiyey annagoo dad muslimiin ah oo danahooda maamul iyo danahooda degmo intaba ka wada shaqaynahayo, Allahaasaan u mahad celinaynaa. Uma waxaan mid majaas u celinaynaa maamulka degmada iyo haddii aan idinkeedi hawshii aan laga qabtay saldhigga degmada Baardheere, ciddii qabatay iyo ciddii wax ku darsatayba Ilaahay baa ku mahadsan, shukran baan leenahay. Waxaad arkaysaan saakay saldhigga degmada Baardheere oo dhismihiisi saaka la daah furahayo oo la dhammeeyey, la xarig jarahayo. Waad arkaysaan odayaashii, indheergaradkii, maamulkii degmada, hooyooyinkii iyo haddii alin saraakiishii ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaba waa loo dhan yahay. Allihii markana soo gaadsiiyey annagoo nabad qabno in saaka saldhigganagii intuu noo dhismo saaka la daah furo oo dhiisigii uu xarig jara, allihiina soo gaarsiiyey baa mahad iska leh. Haddii waad arkaysaan sharaftuu u dhisan yahay saaka, muddo badan buu burbursanaa oo saldhiggan haddii aan idinkeeda leeyahay ummadda meeshii lagu kala xanaanaynahayay ah muddo badan bay burbursanayd. Saakana waad arkaysaan muuqaalka ay leedahay. Arrintaas marka waa arrin guul ah oo soo korodhay. Waxaana leenahay kaabooyinka degmadoo dhan, insha Allahu Ilaahay idamkii ku boorinaynaa maamulka degmada inay sidaa ayse kasii wanaagsan ay u qabtaan.
Inta dhistay iyo inta ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin. Marka annaguna marka inaan dadweynaha ugu adeegno oon ka shaqayno, siday tahay ugu shaqayno oon isagana xanaanayno yaa waajib nagu ah. Marka insha Allahu waxaa weeye waa guul intii ka qayb qaadatay oo maamulka degmada ugu horeeyo oo hay-adihii samafalka ugu horeeyaan oo arrimaha bulshada ugu horeeyaan, dadka bulshada ay ugu horeyso, way mahadsan yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay, si wanaagsanna waa loo dhisay.
Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi Qorax, gudoomiyaha degmada Baardheere, ayaa dhankiisa ugu dambeyn sheegay in ay sii laba jabaari doonaan hirgelinta mashaariicda deegaankan waxtar ku leh, islamarkaana dadaalkooda koobaad ay siinayaan.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn Allah mahadle oo noo suurogeli maanta inaan halkan aan joogno imaano. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad 2020-ka. Waxaan goobjoog u nahay qayb ka mid ah saldhigga degmada oo dibudhis lagu sameeyey. Runtii waa guul iyo taariikh wanaagsan. Waxaa kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu dhismo saldhiggan, sida.
Shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Baardheere qaybihiis kala duwan oo qayb ka ahaa inuu saldhigan dhismo, hay-adda DRC oo iyadana mashruucan qayb ka ahayd. Intaa kadib waxaa keliya la doonaya waxaa waaye waxaan in la ilaalsado la dhisay. Yani saldhigan hadda waa uu dhisan yahay, qaybo hore loo dhisay waa jiraan. Qaybta ugu muhiimsan oo xafiisyadii lagu shaqayn lahaa hadda dhisanna waa oo hadda la dhisayna waad aragtaan. Waxaa sidoo kale dhex socda oo qayb ka ah qalabayn lagu sameeyey saldhigga. Gudaha waa geli doonaa, waa arki doonaa. Xafiisyada dhammaan waa la qalabeeyey. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda saldhigga oo ugu horreeya taliya Aftaag in ay ilaaliyaan hantidan qaranka iskale, in la ilaaliyo, inaan dayac laga ilaaliyo, inuusan saldhigga burburin, inuusan nadaafad darre uusan u xumaan, in qalabka aan lala kala tegin, in la ilaaliyo, in bulshada loogu shaqeyn waa la rabaa. Annaga maamul degmo ahaan, insha Allahu tacaala, waa garab taaganahay ciidamada ammaanka guud ahaantood iyo madaxda ka shaqeysa amnigaba. Shacabka Soomaaliyeed ee degmada Baarna waxaan ugu baaqaya inay garab istaagaan ciidamada degmada oo runtii har iyo habeen u taagan in ay ayaga nabad ku seexdaan. Waxaan mar kale leeyahay, waxaa jira goobo badan oo la dhisay oo wadooyin iyo buundooyin iyo guryaba la dhisay oo horey loo dhisaa jira. Maamulka xilliga annaga noo horreeyey xilligoodii la dhisay, shaqo fiican bay ahayd. In marka waxaa la rabaa wixii la dhiso oo dadkan loo dhiso oo dib u dhis dalkan ka qayb ka mid ah in waxaa la doonaya la ilaaliya la doonaya oo aysan dayacmin. Hadday waddo tahay, waddadii burburkii iyo shidada laga ilaaliyo oo ay waddo fiican ahaato si loo dhisay. Haddii guri ay tahay bulshada loogu adeegay, in uu dhisnaado oo la ilaaliyo. Haddii laakiin waxa la dhiso lasii burburiyo, loo kala tego, dowladnimo ah waxaas. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saldhiggan saaka quruxdiisu arkaysaan, waa qurux badan yahay, inuu saan qurux badnaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, in bulshada loogu adeego, saacad walba u furnaado saldhigga oo shaqadii loogu talagalay lagu qabtana waa doonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.